Halkani oo ah hoolka degmada Dambal ee gobolka City ayaa waxaa ka qabsoomay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu soo dhaweynayay laguna dhiirigelinayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dambal, Cali Ismaaciil Axmed, oo ku magac dheer Cali Jihaad, oo dhowaan xukuumadda deegaanku u soo magacowday degmada Dambal. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada, cuqaasha, culimadiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba gudoomiyaha cusub oo hadalka furay ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey una sheegay in uu si cadaalad iyo sinaan ah u maamuli doono.
Waxaan si ballaaran oo kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka qaybahayga kala duwan oo ay ugu horeeyaan dhalinyarta, culimadiinka, haweenka, waalidiinta, duqeyda. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa mar kale sharaf iyo farxadii ah anigoo ku dhashay degmadan Dambal, wax ku soo bartay, ku soo barbaaray, kana shaqeeyey, inaan maanta mataqaanaa waxaa weeyaan aan ka mid noqdo mas-uuliyiintii degmada. Sida meeqaamka sare eed ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si cadaalada, horumara, nabadgelya iyo maamul suban insha Allah inaan ku shaqeeyo haddii la yidhahdo. Dadku haddii ay mid yihiin, dhinac u wada jeedaan, horumar waa la gaari karaa, maamul suban waa la heli karaa, cadaalad waa la heli karaa. Sidaas darteed waxaan rabaa inay degmadeenu noqoto degmo ay degmooyinka deegaanka ku daydaan insha Allah, oo berri la yidhaahdo Dambal la gaarsiiye, Dambal la gaarsiiye in la yidhahdo. Taana waxaan ku gaari karnaa innagoo midaysan, qalbigiina uu midaysan yahay, muruqeenna uu midaysan yahay, maalkeenna uu midaysan yahay ayaanu ku gaari karnaa. Maadaamaan cusubahay, waxaan idinka rabaa, hadday tahay dhallinyarta, odayaasha, culimodiinka, haweenka, waxgaradka, inaad mataqaanaa waxaa weyaan xukuumadda iyo xisbiga aad hiil iyo hooba la garab taagnaataan. Dhinaca ganacsatada, koley baaq waan rabaa inaan u diro ganacsatada degmada Dambal. Inta u badan waxaa weeye dadka Ilaahay wax siiyey. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan dhinaca horumarka. Kii ceel qodi kara inuu ceel qodo, kii mataqaanaa dugsi dhisi kara inuu dugsi dhiso, kii xarun caafimaad dhisi kara inuu xarun caafimaad dhiso, kii waddo dhisi kara inuu waddo dhiso, kii mataqaanaa madrasad dhisi kara inuu madrasad dhiso. Taas waa baaq guud oon u soo jeedinayo dadka magaalada ku nool iyo dadka mataqaanaa waxaa weyaan meelaha kaleba ku noolba ee magaalada degmada Dambal ka soo jeeda. Baaqaasaan u diraya.
Geesta kale waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada, waxgaradka degmada iyo dhalinyarada, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa duqayda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan xubnaha kala duwan ee mansabka kala duwan ku yimiday fagaarahan aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenna Cali Ismaaciil Axmed. Waxaa meesha ka muuqata farxad hore annaan u arag, wejiye cusub oo maad aragtay hore annaan u arag, kalgacayl hore annaan u arag. Taasina waxa ay ku imatay waad garanaysaan, waxa weeyaan wiilashii dhallinyarada Dambaleed ahaa oo ku dhashay magaalada, oo ku soo koray, oo ku soo waxbartay, oo maantana guddoomiye degme halkan ka noqday. Waxa weeyaan waa wejiyada dhallinyarada ka muuqata.
Mar kasta ummaddu hadday waxay jeceshahay u ururto oo ay ku ducayso oo ay qalbiga siiso, Ilaahayna uu ku darsamaa. Qofka barako ka maqnayd baa ku biirta, mida u dhelan buu helaa. Wuxuu ka helayaa dadkaa jeclaaday ducad iyo karaamadii ay siiyeen awgeed iyaa ku biiraya. Taas guddoomiyahana cusub Ilaahay ku darsoomo hana ku biiriyaan leh.
Waxaan ballan qaadaynaa annagu ka culimo ahaan in aan hiil iyo hooba la garab joogsanno oo aan kala shaqayno maamulkaa cusub, guddoomiyaha cusub iyo kamareedkiisa, inaan kala shaqayno horumarka, inaan kala shaqayno nabadgelyada.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, mudane Cali Ismaaciil Axmed. Inta waxaa fiican sheegaysa xaafadaha bay ku kala jirtaa oo joogtaa. Anu waxaan leeyahay ficil ha lagu daro.
Waxa fiicane la sheegaya Dambaley, ficil ha lagu daro. Guddoomiyaha, guddoomiye, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay, waa lagula shaqayni.
Motane waa wiil ka soo baxay aqoon-yahanka dhalinyarta degmada Dambaleed, kuna dhashay, kuna barbaaray, waxna ka bartay. Horta annaga moota ka dhalinyar ahaan shucuurteeda maanta lama qiyaasi karaba. Aad iyo aad ba moota 100% anagu moota ku faraxsannahay, waayo sababtoo ah wiil degmadeeda wax ku bartay oo ku dhashay oo walaalkaya oo aqoon-yahanka degmada ah ayaa maanta kursiga noo fadhiya. Waa mid horta annagu aad iyo aad moota aan ku faraxsannahay.
Waxaan aad u faraxsanahay gudoomiyaha cusub. Anu ku raagi maaye, iyo raga samaa ugu gudoomiyaha. Gudoomiyaha suubaane aan sugayne, sacab loo tumiyo naga muda salaaloy horta soo dhow.
Maxamed Maxamuud Cali, Telefishinka Horyaal, magaalada Jigjiga.